Doctor canahow lagu ciilbaxo, cilmi iyo aqoon caadil siiyayo, caawimidad iyo ciidaba wax tara. Doctor Ciise weeye, Ciise weeye, codkiina ugu rida Doctor Ciise, codkiina ugu rida Doctor Ciise.
Munaasabad ballaadhan oo loo kala hadhin oo lagu taageerayay murashaxiinta u kala sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Doctor Ciise Cabdiraxmaan Keyd iyo Khadar Maxamed Maxamuud Qoorgaab, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Waddani, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha ciyaaraha, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo taageerayaal tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameed iyo taageerayaasha labadaasi murashax.
31-ka Mey ballanteennu waa inaan u codayno Doctor Ciise Kayd iyo Khadar Qoorgaab.
Cududeennii maanta waad muujiseen, magaceennii waad muujiseen. Khadar iyo Ciise waa laba nin, way wada dhasheen, waa isku dhiig, waana isku dhaqan. Maanta meelaynu kaga kala dhaqaaqno iyo meelaynu ka duulno iyo meelaynu ka dhaqaaqno toona maanta midna ma taagnin.
Maanta waxaynu u taagannahay inaynu codkeenna iyo farteenna ugu hiilinno labadeenna xildhibaan ee halkaa inoo hor fadhiya, waa Doctor Ciise iyo Khadar. Labadoodaba waxay maanta inooga baahan yihiin inaynu ugu hiilinno codkeenna oo maalinta 31-ka Mey dhammaanteen qof kastaa uu u soo baxo sidii uu u siin lahaa codkooda.
Calaamadda Doctor Ciise Kayd waxa weeyaan magaciisa mooyaane, waxa weeye waa doon weeye, waa dooni. Khadar Qoorgaabna waxa weeye 311, 311.
Inantii maalintii dhoktorka aynu soo dhowaynaynay dardaarankeedii wuxuu ahaa: "Samanow, haddaydaan labadaa soo saarin magaalada iskaga guura. Haddaydaan dardaarankaa qaadan, awrtii diyaarsadaanna waan idiin sheegayaaye."
Halka xabadda waa la iska arkaa, cidda ku soo tooganaysa ama ku dilaysa ama cadowga kula dagaalamaya waa la iska ogaadaa, laakiin lama ogaan karo dagaalka siyaasadda. Xarbi ehli baa la yidhaha, dagaalka qabow baa la yidhaahdaa. Ka laysku dilayaa waa kaa. Maanta waxaynu u soo jeedaynaa dagaalkii qaboobaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay saraakiisha ka socotay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Rag muddo karaa keenteen, idinkaa soo xulay, xisbiguna wuu idinla qaatay, xisbiguna abaalkii buu sugayaa. Markay taasi inaga dhammaato, tii 2022-kii baa inoo taalla, ballanna waynu kala qaadannay. Labada maalmood ee hadhay idinkama xayraa hawshu. Waxaa xaq u leedihiin in albaab walba garaacdaan, in taageerayaashiinna baraarujisaan, in maalintaa soo qaadaan oo qof walba, qofka jilicsan la soo qaado oo la keeno meesha.
Xooluhu marka ay barwaaqada joogaan waxaa la yidhahdaa waa barqadharag. Marka waa laba nin oo codkoodu barqadharag yahay oo subaxa horeba insha Allah haddii Ilaahay iraahdo soo baxaya. Maantana waxa uu gartay oo uu inoogu yimi, dhakhtarku qof xanuunsanayuu daweeyaa, siyaasiguna bulsho xanuunsanaysuu daweeyaa. Wuxuu isu soo taagay isaga iyo inta kale ee la mid ahee Waddani soo sharaxayba in ay dowladnimadeenna dhabbadii ku soo celiyaan.
Doctor Ciise Kayd waad ogtihiin dalka wuxuu ku soo kordhiyey caafimaadka markay noqoto. Waa ninka keliyata ee maanta isagoo oon mushaharba qaadan ku sii deeqay mushaharkiisa in dadka dhibaataysan uu walaalayaal wax ugu taro. Khadar Qoorgaab waa nin shaqo fiican buu haystay, mushahar fiican buu ku qaadanayey shaqadiisu iminka haystay. Haddii la eego mushaharka uu golaha deegaanka ku qaadanayo iyo kuu iminka uu joogo qaadanayo, kuu iminka joogo oo $4,000 buu bil walba qaadanayay. Wuxuu wax uga tegey shaqadaa sidii uu wax ugu qaban lahaa waddooyinka, arrimaha biyaha oo kale.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay labada murashax ee isku sidkan ee Doctor Ciise Cabdiraxmaan iyo Khadar Qoorgaab, waxaana yidhaahdeen:
Codkiina uma doonayna inaannu ku noqono annagu celebrity iyo famous iyo wax qof caana ma rabno inaan noqonno. Codkiina uma doonayo inaan lacagtiinna xado. Codkiinna uma doonayo in aan mushahar qaato. Codkiinna uma doonayo in aan guri cad dhisto. Codkiinna mid kaliyaan u doonayaa. Codkiinna idinkaan idiin doonayaa. Codkiinna aad siisaan idinkoo idinku soo noqonaya. Codku yaryaraysi ma laha. Haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, haddaad gabadh tahay, haddaad wiil tahay, haddaad oday tahay, haddaad dhallinyar tahayba.
Waxaa lagu ogyahay xaafaddan dhallinyaro iyo haween aad iyo aad u firfircoon. Maantana haddana baaq kale aan idin soo jeedin aan leeyahay, sidii aad awalba u soo bixi jirteen, sida awalba xuquuqdiina u raadsisan jirteen, maanta shanlaaba.
Waxaan idinka codsanaynaa anigiiyo xildhibaanka baarlamaanka Doctor Ciise Kayd, oon idinkula dardaarmaynaa sidaa maanta aad iskugu soo baxdeen inaad sida maalinta doorashada inaga adhsantay muddo ku siman 2 cisho inaad iskugu soo baxdaan oo goor hore goobaha codaynta aad timaadaan, ood soo kalahdaan, ood codkiina dhiibataan, oodna siisaan codka.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.